Aqoonta walaal intii ay soo barteen, Maxamed Baradho macallin baaban u haye, intii ay soo barteen horta dowladda hoose lama iman meel ay kaga soo tegeenba. Dowladda hoose lama imanee, dowladda hoose waxa weeye dee xafiisba ma soo fadhiistaan, xafiisba ma soo fadhiistaan. Waxa weeye ninkaa guddoomiyaha iyagu waxyaabaha tacajib kale waxa weeye, tusaale yar aan idinku soo qaadanayaa mashruucii mataqaanayay master planka oo ummadda ragaadiyey ayaa intuu walaalkayo warqad u qoray dowladda, wasaaradda howlaha guud, oo warqadaasina ay u qoran tahay si very unprofessional: "Wasiir, sidaan ka daawanay TV-ga waxaad nagu amartay inaan beeraha ka jarno dan guud." Hadal noocaasa uu qorayo, "Sidaan ka daawanay TV-ga." Weligay maan arag qof mas-uula oo qoraya "sidaan ka daawanay TV-ga". Marka taa yacni degmadii aqoonta lagu sheegayey ma "wasiir, sidaan ka daawanay TV-ga" lagu maamulo? Mataqaanaa laba qof oo aanu anagu igmanay ayaa isu qaatay inay iyagu yihiin kuwo mataqaanaa madaxweyne ku-xigeena. Waxa la yaab leh in labadaas sano iyo barhkaa aanu maantaan joogno, halka degmooyinka Hargeysiya, Burco kalfadhiyadii 13aad, 14aad, 15aad ay marayaan, inaan annagu saddex afar kalfadhi aanu dhaafi lanahay.
De Professor Ridwaan, 2 sano iyo badh kadib dadka reer Boorama waxay isweydiinayaan maxay yihiin isbeddelka ay wadaan garabkan xildhibaanada mucaaradkii.
Aniguna shaksiyan runtii biidnillahi tacaala haddii aanu mataqaanaa meeshaasi isbeddelka markaan ka samayno, xildhibaanadii qarsoonaay oo dhan keligeenu maahine waa la arki doonaa kaalintooda. Xildhibaanka sharaftiisa iyo karaamadiisa waa soo noqon doonta. Wuxuu noqon doonaa mid degmadaasi tala ku yeesha, wuxuu noqon doonaa mid dadkii soo doortay wax ku cesha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walba aad joogtaan. Halkan waa magaalada Boorama. Waxaanu maanta waraysi gaar aanu ka qaadi doonaa xildhibaan Ridwaan Maxamed Cusmaan oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Boorama, islamarkaana ka soo baxay xisbul xaakinka talada dalka ee Kulmiye. Waxaan weydiin doonaa xildhibaanka su-aalo doora oo ku saabsan xaaladda guud ee magaalada Boorama ee xildhibaanadooda golaha deegaanka iyo arrimo guud oo isaga ku saabsan. Marka hore telefishinka MMTV waa kusoo dhaweynaya xildhibaan Ridwaan. Su-aashayda koobaad haddii aan ku weydiiyo, muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo xildhibaanada golaha deegaanka gobolada dalka ay wadaan ayaa jiray oo idinkuna qayb ay ka ahaydeen. Ugu dambeyn degmooyin gobolada dalka ka tirsan isbeddel ayaa ka dhacay, sida magaalooyinka Seylac iyo Burco. Si guud adu si aad u aragtaa isbeddelkaasi dhacay?
Wal aad baad horta aada u mahadsantihiin marka hore, wariye Cimraan. Isbedelada walaal hadda ka socda degmooyinkaasi aad baan usoo dhaweynaynaa. Xildhibaanadaasi waxay guteen waajibkoogii xaqa ahaa oo runtii ay in badan usoo samreen oo muddo 2 sano iyo badha golayaashii deegaanka la doortay ay sugayeen, ay u samreeyeen, ay dhowrayeen. Runtiina waa dabiil isbedel oo waddanka ka socota. Waxaanan filayaa inay maanta ay soo gaadhay degmada Boorama, ay taagan tahay xilligeedii. Xildhibaanaduna way isku abaabulayaan sidii ay waajibkooga gudan lahaayeen, degmadana isbedel waara oo horumar iyo isbedelun maaha, isbedel khayr qaba ay u keeni lahaayeen ayaa aanu ku tala jirnaa biidnillahi tacaala.
Garabkiinan mucaaradka ee golaha deegaanka magaalada Boorama, maxaa uu yahay isbeddelka aad doonaysaan inuu ka dhaco degmadan?
Wal isbedelkan doonnaa inuu ka dhacay degmadu waxa weeye in degmadu maqaamkii iyo sharaftii iyo karaamadii ay u qalmaysay in loo soo cesho, oo degmadani sidaad ogsoon tahay waxay ka mid tahay degmooyinka Somaliland horumarka, nabadda iyo aqoonta lagu majeeran jiray ayay ahayd in badan. Waxay weligeedba hogaamin jirtay mashaariicda horumarka, waxay hogaamin jirtay mashaariicda aqoonta. Waxaan xasuustaa degmada Boorama 2009-kii mar aanu annagoo Jaamacadda Camuud ka tirsan tababari jirnay degmooyinka Somaliland ka tirsan mashruuca JPLG-ga dowladaha hoosaan tababari jirnay. Boorama waxay ku jiri jirtay meelaha ugu sarreeya ayay ku jiri jirtay xagga performanceka dhinac walba. Iminkana waa meelaha ugu liita oo qiimeyntii ugu dambeysay ee mashruuca local economic developmentka laydhaa ee mataqaanaa JPLG ka midka ah oo qiimeyn loo sameeyey, Boorama waxa ay tilmaamaysaa inay meelaha ugu liitaa ka mid tahay waxqabad ahaan, hoggaan ahaan, siyaasad ahaan. Marka Boorama waxay u baahan tahay in dowladda hoose oo ah hay-ad iyo qayb muhiima ka ah degmada, waa wadnihii degmada, in dib firfircooni loo gasho, in dib loo kobciyo, in sidaa awgeed loo suurogeliyo inay hogaamiso horumar waara.
Xildhibaan Ridwaan, ad waxaad ka mid tahay de mudanayaasha farakutiriska ee ugu aqoonta badan dhammaan golayaasha deegaanka gobolada dalka inta la doortay inta la ogyahay. De 2 sano iyo badhna waad joogteen golaha deegaanka. Aqoontaada maxaad uga faa'iideyn weyday oo talooyinka aad hayso aad u siin weyday fulintiinan hadda joogta?
Walaal, aad baad ugu mahadsantahay su-aasha. Waa su-aal aad u muhiima. Annagu markii lana doortay waxaa isla markiiba bilaabmay tartan Ma taqaannaa loo galay maayarnimadii. Tartankaasi maadaama xildhibaanadu aada isku cusbaayeen sida caadiga ahba, wuxuu noqday tartan aad iyo aad reero lagu tartamayo. Siday dooniba ha noqotee, ninkii Ilaahay qoray ayaa yimiday, meerkii ku-xigeenkii uu Ilaahay qoray. Waxaan ah ka mid ahaa xildhibaanadii ka soo horjeeday aanu codaynin, haddana ugu horraanbeliyeeyey. Muddo sanadkii ugu horreeyena waxaan go'aan ku gaadhay inaan garab joogo, aan ag taagnaado, aanan wax mataqaanaaye ka hor imaadana aanan samaynin. Sanad baan ag taagnaa walaal. Waxa weeye runtii waanan u sheegay maalintii koowaad ee raggaasi aan la bilaabay inaan mataqaanaa la shaqeeyo. Waxaan ku uri, war intaad tala qaadanaysaan, intaad talada qaadanaysaan ee aad wax dhegaysanaysaan, anu waan ideeg joogaya, laakiin maalinta taas suurogeli weydo, aniga agtiina iga degina. Sidii bay walaal noqotayna, sidii ay u socotay waxa aan aragnay in taladiiba loo arko dhaliil aad dhaliilayso, war halkani wax naga qaldan yihiin, dagaal lagula galayo, war halkani mataqaanaa inaga hagaajiya. Waana baylahay ma dhammaato, baylahay way muuqataa. Ee ciidamadeennana runtii bilowgiiba shaqadoodu gaabis bay ahayd. Mar alla marka aan tilmaamnana waxa weeye waxa loo arkayay inaanu adag iyo dee mataqaanaa saxaafadaan ka hadlaynin, meel public aan ka hadlaynin, annagii wada joogna ayaan marnaba la jeclin dhaliisha. Waxa aad taasina waxa soo shaac saartay markii master planka, mashruuca master planka oo runtii aan afkaartiisa aad iyo aad siday wax u maamuleen aan ka soo horjeeday, markii la dhegaysan waayey ee la doonay in gebigiisii mataqaanaa la qarsado oo mataqaanaa ummadda sidii la doono lagu tacdiyo, ayaan arkay inaanan haddeeta sii ag taagnaanayn, bulshadiina ay haysato nin qayb ka ah oo waxaan la cunaya. In sidaasay tahay haddana adigoo haddana intaa ku mucaarada, aad baan degmada u dhowriyey. Dalku waa kii xaalado adag iska jiray. Ma aanan jeclayn inaan mar walba yooyootan aan saxaafaddaasi aan la soo joogo oo aan qayb ka noqdo amni darrada iyagu abaabulayeen, inaan anigu qayb ka noqdo laygu shaabadeeyo ma aanan rabin. Intaasoo dhan waan samraynay walaal. Maantana waqtigeygii bay timiday. Waxa weeye isbeddel uu Ilaahay watahay cid joojin karta ma jirto.
Inta la ogyahay xildhibaanadiinan garabka mucaaradka ee doonaya isbeddelka, dee waxaa la sheegaa inaad dhowr xildhibaan aad tihiin, laakiin dhalisha ugu weyna laydin hayaayey waa inaad waxba aanad ku midaysnayn, isla markaana dhammaantiin aad wada ordaysaan inaad odamaayra noqotaan. Sidee isbeddelka aad doonaysaan u hirgeli karaa mar haddii aanad idinku midaysnayn?
Taasi walaal in badan way jirtay oo raggu han waa lahaa, rag fara badan oo naga mid ahi han waa lahaayeen ay israbeen inay degmada ku hogaamiyaan. Taasina runtii waa rag aqoon iyo kartiya waayo aragnimaba u lahaa in ay hawshan ay qaban karaan. Markay rag meel saasoo kale isku yimaadaan waa wax iska natural ah, laakiin walaal waxa aan kugu bishaaraynayaa inay taas iska soo afjarmi doonto, annagoo aqlabiyadda golaha aan mataqaanaa sida ugu dhaqsaha badan la dhowaanba aanu isku raaci doonno labada musharax aan u aragno inay yihiin kuwa annagana hogaamin kara. Waa inay soo afjarmaysaa taas walaal.
Dad badan waxay leeyihiin Professor Ridwaan waxuu ka mid yahay shakhsiyaadka ugu cadcad ee u ordaya inuu qabto xilka maayarnimo. Dad badan ayaa maantayna daawanaya. Adiga muxuu yahay mowqifkaagu ama hankaagu halkuu gaadhsiisan yahay?
Walaal, taasi waxa weeye waxa aan kala mid ahay rag fara badan oo golaha ka tirsan. Anigu in badan baa aad iyo aad baan mas-uuliyadda horta ma jecli. Waxaan u arkaa mas-uuliyaddan, waxaan u arkaa mas-uuliyad uu Ilaahay xisaabi daba taallo, xisaabi daba taallo, oo waxa weeye mas-uuliyaddu waa kii Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskii ku lahaa: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati." Qof kastaba wixii loo dirtaa la weydiin doonaa. Ninka magaaladaa dhan loo diraayay hawl fudud maaha. Anigu markii xildhibaannimada lay doortay waxaan arkay mas-uuliyad lay saaray, laakiin mas-uuliyadda culus waxa loo arkay in qolada fulinta la saaray. Maantana waxa keliya aan ugu ordayaa ee aan isleeyahay ee mataqaanaa doono waa anigoo og culayskeyga. Mas-uuliyaddu waa wixii ay mataqaanaaye markii buuraha iyo dhulku ay diideen, waxamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula, Ilahay yidhi. Marka mas-uuliyaddii caynka ahayd waxay u kalifayeen inaan maanta aan mataqaanaa damac han ii galo waa bayalahadiiyoon isleeyahay waxbaad ka qaban kartaa. Haddii tiimka iyagaasi ay jiraan rag igaga habboon oo igaga qumanna, waa dhisayaa walaalahay, ma garanaysaa? Markaa walaal mas-uuliyaddaasaan wada saaran oo dhammaantiina riixaysa, waanan insha Allahu tacaala ka soo bixi doonaa isbeddelkaana, waa la mahadin doonaa biidni Illahi tacaala.
Marka waxay ka dhigan tahay Professor Ridwaan maanta wixii ka dambeeya waxa uu ordayaa kursiga maayarnimo.
Walaal, waan ka mid ahay ragga mataqaanaa u ordaya ee xildhibaanada iyo golaha weydiisanaya in ay u codeeyaan ay taageeraan, waan ka mid ahay. Laakiin annagu tiim baan nahay wada socda. Tiimka iyagaasi oo maanta aqlabiyadiiya ayaa dhexdiisa isku tanaasulaya si dhaqso ah.
Si dhaqsa ah waanay soo bixi doontaa insha Allah, soo bixi doontaa insha
Dad badan oo reer Boorama waxay yidhahdaan Professor Ridwaan Dooxa waa xildhibaankii ugu aqoonta badnaa ee golaha deegaanka, aadna loogu hanweynaa, laakiin 2 sano iyo badh meel uu jaanaya cidhib u dhigay ma jirto. Dadka dhalisha caynkaas adiga kusoo jeedinaya ee yidhaahda Professor Ridwaan waan baadigoobaynaa, maxay tahay jawaabtaad u haysaa?
Walaal, waxa weeye horta kaalinteydii xildhibaannimo kolleyba waan gudanayey. Dadkii aadka igu xidhnaa iyo qof kasta oo degmadaasi hawl uga baahday, wixii aan la qaban karo waan la qabanayay. Laakiin dhibaatada jirtaa waxa weeye qaab dhismeedka siyaasadeed ee dalkeenu u dhisan yahay ayaa ah fulintu inay awood oo dhan la wareegto, oo xildhibaanku isagoo ah qofka ugu mudan hogaaminta meeshani, waxaa hogaamiya qaab dhismeedkeyga golaa ugu sarreeya. Golahaasi wuxuu ka kooban yahay 13 qof. Guddoomiyaha degmadu golahaasuu guddoomiye u yahay, golahaasi ayuu guddoomiyuhu taladooda jeergarayaa. Meesha walaal waxa laga saaray golihii xildhibaanku macnaha ku lahaa. Golahaasina wuxuu qiimo ku yeeshay kal fadhiyo uu sharcigu waajibiyo oo labadii biloodba mara. Waxa la yaab leh in labadaas sano iyo barhkaa aanu maanta aan joogno, halka degmooyinka Hargeysiya, Burco kalfadhiyadii 13aad, 14aad, 15aad ay marayaan, inaan annagu saddex afar kalfadhi aanu dhaafi laanahay, oo kalfadhiyadiiba cayn la laalay oo faraha laga qaaday. Waddankuna xaaladdu ku jiro waa teed iska ogeydeen, ma garanaysaa? Laakiin shuruucdii oo dhan waa lagu tuntay, waa la jebiyey. Maantana waxa weeye waa maalin dee nimcadaa iyo samadaa furanoo waxa weeye dhammaanba gafafkii golaha laga galay maanta lagu qaadi doonaa. Aniguna shakhsiyan runtii biidnillahi tacaala haddii aanu mataqaanaa meeshaasi isbeddelka markaan ka samayno, xildhibaanadii qarsoonaay oo dhan keligeenu maahine waa la arki doonaa kaalintooda.
Maadaama degmooyinka gobolada dalka isbedel uu ka dhacay, islamarkaana loo ogolaaday kalfadhiyada xilka ka qaadista maayarada, idinku ma haysaan warqadda fasaxaadda inaad kalfadhi aan caadi ahayn aad yeelataan?
Walaal, waxa weeye way furan tahay taasi. Warqad fasaxaad oo gaara maanta oo ay u baahan tahay haba yaraatee ma jirto. Waxa weeye waa goorta ay xildhibaanada iyadaasi soo diyaargaroobaan, ma garanaysaa, way furan tahay. Waa warqad fasaxaad gaar oo
Laakiin tii sharciga ahayd wasaaradda arrimaha gudahan ka hadlaya.
Warqadaasi waxa weeye maanta haba yaraatee degmada Boorama wax caqabad ku ah maaha, wax hortaaganba ma aha. Waxa ay taladu maanta ay ka goodaa ay ku xidhan tahay, waa la furay, waxay ka goodaana waa golaha.
De Professor Ridwaan, 2 sano iyo badh kadib dadka reer Boorama waxay isweydiinayaan maxay yihiin isbeddelka ay wadaan garabkan xildhibaanada mucaaradkii?
Walaal, waxa weeye labadaas sano iyo barhkaasi waxa mataqaanaa degmadu waxay ahayd tiimka horta waxa xildhibaanada loo doortay ee gole loo yiri. Awalba meeyar ba lasoo magacaabi jiray, waxa meeyarkii looga guuray si dadweynuhu ay talada uga qayb galaan. Annaguna cod dad baan ku joognaa. Waxa weeye inaan codkaa dadkii aan degmada qaybaheega kala duwan, maaha degmadu intan yaree magaalada Boorama, waa degmada Boorama, degmada Boorama dadka ku dhaqan oo dhan in aanu matalo oo baahiyahoogii intaan soo ururino, aanu taladoodii keenno golaha, oo goluhu ka doono oo uu qorsheeyo. Goluhuna waxay ahayd inuu noqdo meesha ugu sarraysa ee go'aan gaadhista leh ayay ahayd. Walaaltii waa laga tallaabsaday. Mataqaanaa laba qof oo aanu anagu igmanay ayaa isku qaatay inay iyagu yihiin kuwo mataqaanaa madaxweyne madaxweyne ku-xigeena oo iyagu mataqaanaa nagaba sarreeya isku qaatay. Waxa weeye taasi markaa sharcigii bay baalmarsan tahay. Waxa walaal taasi ay keentay musuq maasuq khayralxad ah. Degmada Boorama intaa 2da sano iyo barhka aan joogno dakhligu khayr caadi buu kordhay. Markii aanu nimidnay miisaaniyadda, hadda intii miisaaniyadda la qoro uun waxay ahayd 20 bilyan, maanta waxa ay maraysaa 50 bilyan wax ku dhow, waa saddex leeb wax ku dhowaada ayay maraysaa. Lacagta intaa leeg oo ah cashuurihii la wada kordhiyey, oo maanta magaalada qof ay cashuur ku baaqatay aanu jirin. Guddoomiyuhuna uu sheegay, afkiisa uu ka sheegay in maanta 85% cashuurihii degmada ay urursadaan. Degmo 85% urursaa ma jiro, 50% iyo 40 iyo 30 iyo urursadaan. 85% la ururiyo, cashuurihii kor la wada qaaday ayaa walaal waxa weeye haddana meel ay tegto aan la garanaynin. Miisaaniyadda waxa iskaga qoran lacag khayr caadiga. Waxa sanadkan oo kale bal miisaaniyadda 2023-ka waxaa ku qoran lacag 900,000 oo dollar ku dhowaada oo la yidhi waddooyin baa lagu dhisayaa. Waddooyinkaasi la dhisayaay meel alle meel ay jiraan waan garan weyne.
Kuwan la wada maxay yihiin?
Kuwan la wada waddooyinka iminka mataqaanaa la dhisay, laba wada la dhisay sanadkaasi. Labadaa waddo waxay ahaayeen laba waddo ka soo hadhay qorshihii sanadkii hore. Labadaa waddana waxa maalgelinayay dowladda hoose, lacagteedii ma hayne, wuxuu ahaa mashruucii JPLG buu ahaa. Marka sanadkan maanta dhammaanaya wax waddo oo la hirgeliyey ma jiro. Waddadaa laga reebo iminka muddada ee baraysa 3da bilood Ay ciiddu taalle ee siigad iyo ganacsiyada ay ku xidhmeen. Marka walaal, waxa weeye miisaaniyadda saasaa loo maamulaya. Waxa dhibta keenayayna waxa weeye meeshani waa meel u baahan aqoon in lagu maamulo, wadatashi in lagu maamulo, tiim in lagu maamulo. Hadraawi baa Allah u naxariistay, gabayadiisii wax ka mid ahaa gabuu yidhi: Markay taladu gobo'da iyo gawda culus joogto, kelidii nin gaashaantay u golo ka fuulaayay." Oo yacni mataqaanaa tilmaamaysa in uu qofku hadduu is idhaahdo keligay baan talinayaa, ay golo kafuul u noqoto, uu aroorba wuxuu kusoo kacaa. Marka degmada waxa lagu maamulaa wax la yidhaha golo kafuul. Waxaan rabnaa inaan taa bedelno, nidaam uu golahu taliyo, nidaam ay bulshadu ka qayb qaadato, nidaam shuruucda lagu dhaqmo, nidaam shaqaalaha la tababaro oo la kobciyo, nidaam daryeel loo sameeyo shaqaalaha. Oo degmadu si ay horumar u gaadho waa in shaqaalahan dowladda hoose ay noqdaan kuwo quality leh, kuwo mataqaanaya xuquuq leh, kuwo mataqaanaya la xisaabtan leh. Ma garanaysaa?
Markaad leedahay waxay u baahan tahay degmadu in aqoon lagu maamulo, waxaad ujeedaa Yaasiin Daheeye iyo Maxamed Axmed Warsame aqoon ma laha?
Aqoonta walaal intii ay soo barteen, Maxamed Baradho macallin baabanoo haye, intii ay soo barteen horta dowladda hoose lama iman meel ay kaga soo tegeenba. Dowladda hoose lama imanee. Dowladda hoose waxa weeye dee xafiisba ma soo fadhiistaan, xafiisba ma soo fadhiistaan. Waxa weeye ninkaa guddoomiyaha iyagu waxyaabaha tacajib kale waxa weeye, tusaale yaraan idinku soo qaadanayaa mashruucii mataqaanayay master planka oo ummadda ragaadiyey. Mashruuca master planku cunaqabatiin buu Boorama ku noqday. Degmada Boorama waxyaabaha dhaqaalaha weyne ka soo gelaya waxay ahayd dhiska, kala iibsiga jawooyinka. Mashruuc aan laga fiirsan ayaa intuu walaalkayo warqad u qoray dowladda, wasaaradda howlaha guud, oo warqadaasina ay u qorantahay si very unprofessional: "Wasiir, sidaan ka daawanay TV-ga waxaad nagu amartay inaan beeraha ka jarno dan guud." Hadal noocaasa uu qorayo, sidaan ka daawanay TV-ga. Weligay maan arag qof mas-uula oo qoraya sidaan ka daawanay TV-ga. Marka taa yacni degmadii aqoonta lagu sheegayey ma wasiir sidaan ka daawanay TV-ga lagu maamulaa? Mashruuca master planku wuxuu ahaa mashruuc mataqaanaa runtii dowladda dhexe ay ujeedo fog ka lahayd, laakiin dowladda hoose ay u aragtay uun waxa ay dan dhul kaga googoosan karto dadkii beeraleyda. Waana ta imika socoto. Waxa weeye waxa meeshii ka socda in lagu leeyahay dadkiina la leeyahay waddanka ku martay oo jagadaadii way baabaaday. Marka dhulkii laysku celceshadayna dhul intee layg uu ka soo baxayo iminka dib loo iibso oo dib loogu laaluso xildhibaanada, xitaa jagooyin la siiyo oo dad Hargeysa jooga loo qorqoro jagooyin ayaa socota. Walaaltaas waxa weeye haddii cadaymaheygana waanu keenaynaa, sidoo kalena haddaad u yara kuur gasho waad arki doontaa. Waxaa lii sheegay aniga rag lagu leeyahay beertooda mataqaanaa beri hore dhameeyeenba oy wada iibseen oo wada jago ka dhigeen, maantana dhulu soo baxo dhul dib iibinaya. Waa dhul ay dowladda soo saartay kulana heshiisay oo la musuqmaasuqayo. Markaa meeshaasi horta bahalkaasi disaster baa ka taagan, in ummadda laga gaadha ayay u baahan tahay. Waxyaabaha aanu bedelaynana way ka mid tahay. Degmadani waxay u baahan tahay cid u hagar baxda, cid dareenkeyga, dareenka bulshada cid ku shaqaysa oo dhegaysata oo u dhibrata oo mar walba talada ka qaybgelisa bulshada loo baahan yahay.
Ugu dambeyn, Professor Ridwaan, dhaliilo badan baad soo jeedisay, inaad degmadan aad hogaamin fiican aad ku hogaamin doontaan baad sheegtay. Dad badan oo reer Boorama iyo gobollada kale dalka ayaa ku daawanaya. Maxay tahay fariinta ugu dambeysay aad u diraysaa?
Wal horta bulshada reer Boorama runtii aad iyo aad markaad dhex marto niyad jab badan baa ka muuqda. Aad bay nooga niyad jabeen gol ahaan marka la isku daro, waayo rajada ay qabeen baanu mataqaanaa dhexda ka fadhiisanay. Horta waxaan leeyahay yaa raxmadda Ilaahay lagama qusto, raxmadda Ilaahay ka qusinna. Rajaduna way soo socotaa, isbedelna waa uu soo socdaa. Waxa weeye fikir yaroo gaaban oo ah mataqaanaa xildhibaanadu nimankan hadday sidaa yihiin xildhibaanada kalena ma dhaamaan, waxa weeye waa hadal gafo oo dad fara badan ay ku dambaabaan. Wax xildhibaanada kale wax ammaanad u dhiibatay weli ma jirtee, bal horta tijaabiyo rajadana hagaajiya ayaan le reer Boorama. Isbeddel positive oo wanaagsanna shalay toole haddii reernimo lagu doortay, maanta waxaan idiin caddaynayaa inay xildhibaanadu taa ka ilbaxeen. Nin lacag iyo laaluus wax ku dooranayaana aanu nagu jirin, nin qabyaado wax ku dooranayaana aanu nagu jirin, ee ninkii Alla u qoray bulshadaasi hogaamin karaay uu iman doono. Isbeddelkaasina waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhaweeya, insha Allahu tacaala waanad mahadin doontaan.
Daawadeelkaasi waxuu ahaa Professor Ridwaan Maxamed Cusmaan oo telefishinka MMTV ugu warramayay magaalada Boorama. Professor, waan kaga mahad celinayna waqtigaaga qaaliga aad noo soo hortay. Aad baad mahadsan.
Aad baad mahadsantahay wariye Cimraan, aad baad mahadsantahay Shacab sidoo kale oo cameramankiin ahaa. Thank you very much.